24 sano ka hor, taariikhdun ay ku beegneed 11-kii Sebtembar 2001-dii, waxaa weerar lagu qaaday Maraykanka. Weerarkaas markuu dhacay, waxaa lagu eedeeyey Alqaacida. Maskaxdii weerarkaas ka dambeysay waxaa loo arkayay inuu yahay Usaame binu Laadin. Usaame waxaa dhalay Maxamed binu Cawad binu Laadin. Maxamed binu Cawad binu Laadin wuxuu ahaay ganacsade reer Yemen ah. Asal ahaanna wuxuu kasoo jeeday gobolka Xadramout, wuxuuna ahaay milkiilaha shirkada dhismaha ka shaqeeya. Shirkadahaas oo asagu iska lahaay, waqti waqtiyada kamid a waxay gacanta ku hayeen ballaarinta masjidka Xaramka iyo sidoo kale Masjidul Aqsa ee Falastiin. Taajirkan tiisii u timid wuxuu dunidu uga tegey 54 cunug oo Usaama binu Laadin ku jiro, iyo sidoo kale hantidii fac ka fac ay ku noolaa lahaayeen. Usaama oo keliya, oona ah shakhsiga mawduuceen uu daaran yahay, dhaxal ahaan waxaa ugu soo aaday lacag ku dhow 300 oo milyan. Waa 300 oo milyan oo joogta 1967-dii. 1979-kii Midowgii Sofiyeetka ayaa weerar wuxuu kusoo qaaday Afghanistan. Ujeedaduna waxay ahayd Afghanistan inay ku taalo goob istaraatiiji ah oo Aasiya bartamaheedii ah, waana dhul buuraley ah. Midowgii Sofiyeetka Afghanistan markuu gacanta ku dhigay, wuxuu ka dhisay dowlad asaga taabacsan kuna shaqaynaysa afkaartii shuuciyadda. Tillaabadaas oo Midowga Sofiyeetka qaaday si adag ayaa looga jawaabay, haba ugu horeeyaan dowladii Carabta oo ay kamid ahaayeen Sacuudiga iyo Masar iyo waddamo kale. Madaxdii Carabta ee xilligaasna dhalinyaradooda waxay ku mobilize garaynayeen ama ay u sheegayeen in Afghanistan waxa ka socda ay yihiin jihaad. Dhalinyaro Carbeed oo badan ayaana dagaalka sidaas kusoo gashay oo uga qayb qaadatay. Waxaa loo arkaya dagaalka inuusan u dhexeynin Carabta iyo Sofiyeetka, laakiin uu yahay loolan u dhexeeya Sofiyeetka iyo Muslimiinta. Sidaa darteed dowladda Afrikaana ayaa dagaalka soo qayb galay oo Afghanistan usoo hiiliyey. Cadowga ugu weyn oo Sofiyeetku lahay oo ahay Maraykankana dagaalka dhinaciisa ayuu ka ahay. Afgaaniyiinta tababaro ayuu siinayey, hub casriya ayuu siinayey, askarta dagaalka u dhaawacantana caafimaad ahaan Maraykanka ayaa lagu qaadayay oo halkaas ayaa lagu soo daaweynayey, taageero maaliyadeedna waa la garab taagnaa. Waxaasoo dhan Maraykanku wuxuu ugu sameynayana ma ahayn jeceyl oo Muslimiinta u qabo, ee ujeedkiisu wuxuu ahaay fikirka shuuciga ah oo Sofiyeetku wato inuusan baahin. 10 sano kadib dagaalkii ayaa dhammaaday, waan lagu kala adkaaday. Sofiyeetkana si xun ayaa loo jebiyey, guuldaro ayaan dhabarka loo saariyey. Muslimiintii Carabta u badneedna waa ay guulaysatay, sababtoo ah way iskaashadeen, taageero dibad ahna waa heleen, Maraykankuba ha ugu horreeyay. Dhallinyaradii dagaal ka qayb qaadatay ee waddamada kala duwan ee Carabta ka imaatay buunbuunin saa'ida ayaa loo sameeyey, jaraa'idyada ayaa lagu xusi jiray, aad ayaana magacoodii kor loogu qaaday. Dhalintaas magaca iyo mansabka ku heshay dagaalkaas waxaa ka mid ahaa ninka mawduuceena uu daaran yahay, Usaame binu Laadin. Usaame wuxuu bartay maamulka iyo maareynta. Shaqada uu hayay intuu Afghanistan joogo waxay ahayd maareynta iyo iskudubaridka arrimaha dagaalyahanada. Si gaar ah wuxuu nidaamin jiray magacyada, xilalka iyo shaqooyinka ragga dagaalka ku jira. Intaas oo keliya ma ahayn, Usaame intuu Afghanistan joogay wuxuu aas-aasay Alqaacida. Dagaalkii markuu dhammaaday, Usaame asagoo sharfan ayuu dib wuxuu ugu soo laabtay waddankiisii. Sheeka markay halkaas marayso, Sadaam Xuseen ayaa wuxuu weeraray Kuwait 1990-kii. Maraykankana wuxuu dagaal ku qaaday Sadaam Xuseen si looga xoreeyo Kuwait. Usaame wuxuu shir la qaatay madaxdii boqortooyada Sacuudiga, wuxuuna usoo bandhigay in weerar lagu qaado oo lala dagaalamo Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka wuxuu duulaan ku qaaday Sadaam Xuseen. Madaxdii boqortooyadu Usaame waxay isku dayeen in ay ka jeediyaan indhihiisa Maraykanka eena ku qanciyaan in fikirkaas uu ka tanaasulo. Xitaa waxay usoo bandhigeen hadduu diyaar u yahay dagaalka inuu dhinaciisa ka galo, asaga iyo asxaabtii dagaalka Afghanistan kasoo qayb qaatay, ayadoo Sadaam Xuseen lagu duulayo si Kuwait looga xoreeyo. Usaama Bilaadina fikirkiisii ayuu ku adkaystay. Sidaas ayuuna xiriirka u dhexeeyey Usaama iyo boqortooyada Sacuudiga ku xumaaday. Usaame wuxuu go'aansaday inuu Sacuudiga isaga hayaamay, wuxuuna saldhigtay Suudaan. Hantidiisa dhammeedna Suudaan ayuu ku maalgashtay, xitaa waddooyin ayuu dhisay. Usaame fikirkiisii weli kama uusan tanaasulin, sidii ayuuna ugu taagnaa. Weerar af ah ayuu wuxuuna ku qaaday madaxdii Carabta oo Sacuudiga ku jiro, taasoo natiijadii ka dhalatay ay ahayd dowladda Sacuudigu inay aqoonsigii dhalasho ee kala laabatay Usaama. Safaaradda Maraykanka oo ku leeyahay Kenya iyo tan oo ku leeyahay Tanzania ayaana weerar lagu qaaday 1996-dii. Usaamana isla sanadkaas 1996-dii ayuu wuxuu isaga tegey Suudaan, wuxuuna u hayaamay Afghanistan. Laakiin markaan Afghanistan uu hayaamayo, hantidiisii dhammeed Suudaan ay uga xayiran tahay, oo hantidiisii waxaa la wareegtay xukuumaddii Suudaan. Asagoo faramaran ayuu Afghanistan tegey. Dadkii oo ka dhashay oo Sacuudiga ahayna ay dafireen, dhalashadiina ay kala laabteen. Sidoo kale Usaama iyo xertiisu waxay weerar u geysteen markab oo Maraykanku leeyahay oo marayay badda Yemen. Sidaa darteedna Maraykanka wuxuu u noqday ninka koowaad ay ugu doondoonista badan yihiin. 11-kii Sebtembar 2001-dii waxaa la weeraray xarunta dhaqaalaha, xarunta siyaasadda iyo xarunta ciidamada ee Maraykanka. Weerarkaas waxaa lagu geystay diyaarado la afduubtay. Eedeynta weerarkaasna waxaa dusha laga saaray Usama bin Laden. Sidaa darteed Maraykanku wuxuu Daalibaan ka dalbaday in Usama bin Laden ay usoo gacan geliyaan, Maraykankan lagu maxkamadeeyo. Maraykanka waxaa la yaab ku noqotay in Daalibaan si furcadi leh ay u diideen dalabkii Maraykanka, sababtoo ah Daalibaan waxaa taageero sii jiray Maraykanka. Muddo yar gudaheedba oo ku beegneed 7-dii Oktoobar 2001-dii, Maraykanka ayaa weerar wuxuu ku qaaday Afghanistan. Inta ugu badan waa uu la wareegay, laakiin waxaa ku adkaatay inuu gacanta ku dhigo Tora Bora. Maraykanku wuxuu shaaciyey in uu dilay Usama bin Laden oona ku dhintay duqeymihii ay ka geysanayeen Afghanistan. 2004-tii, ayadoo loo diyaar garoobayo doorashadii Maraykanka, ayaa Aljaziira waxay soo fasaxday clip uu leeyahay Usama bin Laden oona ku caddeynayo inuu weli nool yahay, weerarkii 11-kii Sebtembarna uu asagu ka dambeeyey, mas-uuliyaddaasna uu asagu sheeganayo. CIA da nolosha Usama bin Laden waxay ku noqotay halxiraale adag. CIA da waxay bedeleen gebi ahaan qorshihii ay Usama bin Laden kusoo qabanayeen.
Halkii awalkii hore target u ahay Usaame, targetkii waxay u bedeleen gacanyarihiisii. Madaxdii Alqaacida ee gacanta lagu hayay waraysiyaasha laga qaaday waxay dhammaantood ka midaysnaayeen magaca hal nin. Magacaasna wuxuu ahaay Abu Axmed Alkuweyti. Wax baaritaankii la wadaba waxaa la soo gaaray 2007-dii. Abu Axmed Alkuweytina magaciisa oo saddexan ayay soo heleen iyo waddanka uu u dhashay. Abu Axmed Alkuweyti magaciisa oo saddexan wuxuu ahaay Ibraahim Siciid Axmed, wuxuuna ahaa nin asal ahaan u dhashay waddanka Bakistan, laakiin dhalashada dal Kuweyt qaatay. Wax baaritaankii lasii wadaba, Abu Axmed Alkuweyti nambaro uu isticmaali jiray ayaa la helay, waxaana la ogaaday xilligaas inuu ku nool yahay Bakistan, weliba gurigoo deganaay ayaa la ogaaday. Ninkan gurigiisa markii la ogaaday, satarleed ayaa laga waardiyeynayay dhaqdhaqaaq kasta oo gurigaas ka dhaco. Gurigu wuxuu ahaa guri deegaan ahaan ka baxsan magaalada, wuxuuna ahaa guri weyn, gidaarkiisuna uu dhan yahay 5 mitir, siligna uu ku wareegsan yahay, saddex dabaq oo issaarana ah. Guriga cidda keliya ee gasha ee ka soo baxda wuxuu ahaa Ibraahim. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahay guriga daarad bannaan ayuu lahay. Sidaas ay tahan ilmo ku ciyaari jira ma lahayn ama lagu arki jiray. Daaradda gurigana waxaa lagu soo wari jiray dharka haween iyo carruur iyo dad waaweyn isugu jira. Sidaa darteed waxaa la tuhmay in dad badan oo isqarinaya ay ku nool yihiin guriga. Halkaas sheeka markay marayso, howlgalkii sirdoonnimo waxaa loo bedelay howlgal military. Ciidamo ayaa la tababaray oo loo carbinayo in ay weerarkaas soo fuliyaan. Gurigiina weerar ayaa lagu qaaday. Weerar 40 daqiiqo qaatay ayaa waxaa lagu dilay Usaama bin Laden. Meydkiisii ayay ciidamada Maraykanka si degdeg kusoo qaateen, halkiina waa isaga soo baxeen. Meydka Usaamana waxay ku ridayeen badweynta. Barack Obama oo ahay xilligaas madaxweynihii Maraykanka ayaa telefishinada soo hor istaagay una caddeeyey in Usaama bin Laden uu dhintay. Shacabka Maraykankana farxad iyo damaashaad ayay u ahayd xilligaas, waayo wuxuu ahay cadowgooda koowaad ee lahaayeen. Muuqaalkeenana maantana intaas ayuu noogu egyahay. Haddaa inta soo gaartana waa aa fahantay Usaame cidda uu yahay, asaga iyo Maraykanka halka ay iska maageen ama ay iska qoomeen, kaalintii uu ku lahaa weerarkii 11-kii Sebtembar iyo siday CIA du kusoo heleen halkii uu ku dhumanayay. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka la garay halkan igula saaxiib. Aad ayay waa mahadsantahay.